Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kamal daariga ay ku jiraan Karim Benzema iyo kooxda kubadda cagta Hilaal iyo carada Cristiano Ronaldo oo ka tagaya Nasar. Pep Guardiola tababarayaasha bedelaya ayaa saacadii ugu dambeeyay la hadlayay Pep oo kaga dhamaatay Manchester City. Caawa Arsenal iyo Chelsea maxaa laga leeyahay? Min Barcelona ayaanu soo qaadan doonaa iyo dhacdooyinkii ugu weynaa ee kala iibsiga xalay ka dhacay. United baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like nuskadirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Caawa ciyaaro badan ayaa jiri doona. Talyaaniga oo kale Serie A, Milan iyo Bologna baa ciyaari doona 10-ka habeenimo iyo 45. Barcelona iyo Albacete waxay ciyaari doonaan 11-ka habeenimo, waa Copa del Rey, halka Arsenal iyo Chelsea ay ciyaari doonaan caawa 11-ka habeenimo, waa lugta labaad. Arsenal caawa finalka bay qarka u saaran tahay. Natiijadii hore guriga Chelsea baa 3 gool iyo 2 gool lagu soo geeyey Blue. Marka waan arki doonaa haddii Blue ay comeback weyni sameeyaan oo finalka gaaraan iyo haddii Arsenal ay finalka isgeyso. Caawa mogta kab weyn waad mogta Arsenal oo caawa Liga Cupka final tagto, wareega 16-ka awood ku joogto Champions League, horyaalkii la wada saadaalna inay ku guuleysanayaan si sakan marka loo eego kooxaha la tartamayo ka jaban tahay. Hadda iska qusul garir Arsenal ee FA Cup ay ku jiraan sanadka kan. Arsenal horta yani wax in la'aan inay bixi karto loo malaynayo. Horta Bruno Calaabog waaye, waa isbedeli karaa, laakiin Arsenal hadda arkayo seasonkan iyo sida ugu saaran tahay wax waa jaafani Arsenal. Waliba caawa sanadkan Arsenal xataa ma aha adiga League Cup iyo FA Cup xataa ma aha, hashageel waa sanadkan adiga howdka sare hungureysanaysa maqli jirta adiga jamba iyo horyaala sanadkan jira xataa League Cup iyo NF kuma ciddaas iyo FA Cup iyo horta Premier League mid laa ilaah u jibisay isagan cid geedkaas ish ish ka dhihi karto loo malaynayo. Weliba isbuucyadan soo aadan isha lagu hayo geedkaas, meeshaas warweyna kasoo socdo. Weliba hadda marka 3:02 habeenka ciyaartu ka bilaabanaysaa. Chelsea waa laga adag yahay kulanka mar walbaba. Taariikhda kulankan Chelsea ayaa laga guul badan yahay, 7-8 Arsenal baa badisay, 6-2na Chelsea baa badisay. Weliba ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa mar 1-1, mar Arsenal 1-0 ku adkaatay, marna tii League Cup ay ahayd 3-2 Chelsea gurigeeda lagu geeyey. Taariikhda kulankan wuxuu caddaynayaa Arsenal inay ka adag tahay kooxda Chelsea. Maxaa yeelay Arsenal waxa ay badisay afartii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaareen Chelsea tartamadoo dhan. Guriga Emirates marka lagu ciyaarayo babtaa laga geliyaa nimanka la yiraahdo Blue. Mida kale waa idin soo dhigtay nimankan iskamaba qaban kartaane. Okiyaalo hadduu rag yahay oo kab gishan karo, bal caawa kabtasaa gashto Okiyaalo. Ilma dilow haya Okiyaalo, ilma waa dilow Okiyaalo, laakiin waxaa la rabaa had fiiri Chelsea shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadan way badiyeen. Marka aniga Okiyaalo caawa ha iska kay muujiyo hadduu raggeeda yahay Okiyaalo, waa kaas Arsenal waxaa ka qabta caawa. Lama rabo moogtaa ilmaha yariiska babta laga geliyo, lama rabo adi ilmaha muhiim waa, laakiin Okiyaalo hadduu shaqo diyaar u yahay wakaas kabtaas u hagashto. Okiyaalo jibaal u yaalo ninka Orosiner laayo kabtaas bal ha gishto. Marka Arsenal sidoo kale hal cayaarood ayaa looga badiyay gurigooda sakaan tartamadoo dhan. Easy maaha meeshu, lama galaay bay noqotay. Midda kalena Chelsea inay Arsenal ka badiso lama arkin 10-kii xataa ciyaar lasoo dhaafay, 10-kii kulan lasoo dhaafay marna Chelsea kama badin Arsenal. Warnimo meeler baa lidin geystay niman yahow, buluketa ayaa naga agtooda ka noqoteen ya. Marka taas waa taa. Midda kale Zubimendi ayaa habeenka u dabaaldegay dhalashadiisa la toddobaad oo kulankan doonaya ama Artetan ku aqaanaa hal ciyaarya ma dhigaan kuri caawo kale waa wada keena waa finalkii abakaase ma habeen waxa la dhigtaan jirto isle ma wiil caawa keena waxa dhan. Zubimendi aniga toddobaadkii dhaweyd qaladkiisii Man United saxay. Ninka seasonkan Arsenal sii waayay 8 gool weeyaan, meel uu ka soo baxa haba iska khaladaad badnaada mararka qaar, laakiin Zuba habeenka 20 sano jirimo u dabaaldegay, wuxuu rabaa inuu meesha wax ka sameeyo uu doonaya runtii habeenka goolku u dabaaldego meel uu ka soo baxa ayaantan. Weliba Blue maalin dhaweyd Rosenior kabweyn uu gishtay, wuxuu Chelsea ka dhigay markii ugu horeysay ever isaga waxa weeyaan black Britishkii ugu horeeyay waa oo Chelsea tababar u noqdo weeyaan oo British ah, madowna guuleed baa ka horeeyey. Ninkan waxa uu gaaray maalin dhaweyd comebackii ugu weynaa, intuu laba gool ka soo laabtay yuu mataqaanaa saddex ku bedelay. Yacni Chelsea oo macnaha qaybta koowaad inta laba gool looga hormaro ka timaada badisa, waxay markii ugu horeysay ever bay ahayd taariikhda Premier League. Horey waxay u dhacday Markii Chelsea laba gool qaybta gool la geeyaba waa laga badin jiray. 50 jeer ayaa laga badiyey, lixay bareejo galeen, markaan un bay badiyeen. Waa mar walba marka Chelsea looga hormaro laba gool weligeed halis ku jiri jirtay. Marka ka weyn bay gishteen efa weeyaan taariikhda waa Tito gool hayuu yiri Sanchez ay aaminu yiri waan ka imaanaynaa waxa kan ha isdhiibina taageerayaasha, wuuna wayna keeneen Chelsea goolasho. Marka caawa maqaaraa jira 5 saac, laakiin waaya in la iska sugi doono u badanta. Maxaa yeelay macnaha Chelsea final gaartay ka weyn waa Arsenal final gaartay ka weyn waa ya Barcelona meesha ay ku jiraan iyo Albacete bay caawa la ciyaarayaan koobka Copa del Rey bay la ciyaarayaan. Rafa ka dhaawacmay Barcelona, tababar walaac baa ka muuqday, dhididka ka socod saacad ugu dambeeyay. Waa arki doonaa haddii isbuuc soo aadan La Liga uu yimaaday, haddii kale kulli La Liga Barca kufid uma taal. Inkastoo maalida Real Madrid ay hataa jiririq ay galeen, laakiin hal dhibcood la isku jiraa. Markaan haddii geedka laydinka qabto waxa waa hawsha ma sahlana. Marka tababaru xataa wuxuu yidhi stageka noocan oo kale marka la joogo Raphinha dhaawaciisa ugu xun yahay yiri, macnaa aad ugu daray yiri, muhiim buu ninkaas noo ahaa. Toddoba ciyaarta Barca baa adkaatay, hal kuwan baa adkaaday, laba bareejaa la galay, ciyaari ugu dambeeyo dhanba sidaan bay kusoo dhamaadeen. Taariikhda kulanka kanna labadoodaba hadda form fiican bay ku jiraan, min afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamado dhan way badan yihiin. Laakiin Felix teamkiisa Barcelona lix jeer ay kuwan la ciyaareen oo ugu dambeeyey way ka wada badan yihiin dhammaantood. Barca waa kooxda ugu badan tartankan oo yacni ku guuleysiga badan, 32 jeer bay qaadeen, waana nimanka Championska haysta markii Madrid ay garaaceen sanadkii lasoo dhaafayo. Taas waa taa. Kolley haddii Raphinha uu dhaawacan yahay, kolley tababaraha Barcelona ayaantan tagtaag inuu jiro dareemaya. Arbeloa maalaxdaas la jiiday intuu ilmo meesha isku geeyey, kolley caawa waxbuu meesha ku jacburin doonaa, waan xoogaa waan adkeyn doonaa runtii. Yamal halkaas jooga hadduu xataa Rafa maqan yahay, Yamal wuxuu taagan yahay nimanyo weli maadan, inkastoo siiskan weli formkiisa ma xuma, jawaan buu haystaa kulug lahaansha dhowr iyo labaatan iyo dhowr gool buu haystaa ninka kan, dhalis iyo caawin fiican buu wataa. Still wuxuu leeyahay weli maan imaanin buri, yacni bandhigayga ugu fiican. War wuxuu yidhi waa dhiman yahay bandhigayga. War siisa ka hadalo mataqaana meesha micid jooga lagu hadlay qofka markuu banooniga hadda xoogaa oo banooniga garoon gal rabo kale waa inuu almiintay xoogaa yar jimicsi yar sameeya, iskala bixiya, kadib horow ka markaas yaa haddale hawl ii bilaaban rabtaa wuri ninka Lamine Yamal bandhigayga ugu fiican waa dhiman yahay wuri, macnaha hadda luun soo socdaa wuri, macnaha wax weyn baan hadda soo socdaa. Aar cunuga ay shuqulaysaa shuqulays saa dhalay. Wali wuxuu yidhi waxaan iminku joogaan wuri kooxda ugu fiican dunida, waana ku raaxaysanay wuri maalin maalinta ka dambaysa leeyahay, yani Barca koox ka dambaysan anigu hami hami iga jiro hunguri ma jiro weeyaan. Taas waa taa. Dhinaca kale Bologna iyo Milan baa habeenka inuu cayaari doono Serie A. Kulankan Milan baa ku guul badan, cayaari ugu dambeyna mar Milan baa adkaatay, mar Bologna adkaatay, mar Milan baa adkaatay. Ogowna Milan 12 bay badisay 20kii Serie A Bologna ay la ciyaareen ugu dambeeyey oo ay ku jirtay seasonkan horaantiisii, Milan ay ku badisay 1-0. Weliba ogow Milan 21 ciyaar Serie A bay iminku unbeaten tahay oo aan laga badin Massimiliano Allegri tiimkiisa. Waxa weeyaan nimanka kan AC Milan nimanka wata weeyaan unbeatenka ugu dheer hadda Yurub, 21 kulan Milan lagama badin. Milan sidoo kale hal guul daro ayaa ay kusoo qaateen banaanka Serie A seasonkan, macnaha caawana waa aweyo. Intaas waa inta warkala iibsiga xal waa soo xirmay, sheekooyin shock buu kusoo xirmay. Sacuudigaba aan ku horumarne, Al Hilaal way ku dhawaaqeen la wareegidda ninkii muxuu ahaa Karim Benzema, rasmi number 19 uu qaatay baan qiyaasaya. Karim Benzema way xaqiijiyeen ilaa nimanka la yihahdo Hilaal oo meeshii waa laisku qabtay. Cristiano Ronaldo madaxabaa jabay daacaddii, meel oo ebel iska sii dhisnayd aa Benzema kusii biiray. Cristiano Ronaldo waa cawaadaya kole BBC weerarkoodii retire buu noqday Bale. Ronaldo waa kaa caraysan, ninka la yidhahdo Benzema Hilaal ku biiray. Hadda horyaalka hal dhibcood lada udhexeysa, challenge hadduu bilaabana Benzema iyo itaatu ahaa Itixaad la afkeeda maka maqli karo, free noogu ciyaar, lacag laan noogu ciyaar, meelaha kale khajab khajabta kale xayisiinta ku noolow seed ii dhigi kartaa, war ii gaftee ma idin ciyaaray. Waa kaa Hilaal ku biiray. Ronaldo Sacuud wuxuu ka xanaaqsanaa way Al Hilaal loo dhisaa Al Nasrna loo dhisaynin, ani koob maleela rabo miyaa, macnaa inaan qaado koob, inaan qaado maleela rabo miyaa camal u lahaa. Markaas Benzema Hilaal ma ku biirin, kadib Benzema Hilaal kusii biiray. Ronaldo macnaha xalay waa qandhaysnaa. Hadda waxay xataa fiir asaga wax kaga daran Itixaad iyana waxay qaateen markuu Benzema baxay koo horyaalka Faransiiska ka yimaaday Monaco oo lahayo Georges la yidhahday qaateen. Marka Ronaldo wuxuu markii hore ka cabanayay kooxuhu la isku leeyahay ee iyagu ku jiraan Itixaad ku jiraan, Al Ahli ku jiraan, Real ku jiraan, Al Nasr, waxa weeyaan anigu waxna lama gado yiri, kooxaas kale waa waaweynka, waa naga macnaha ma ogtahay. Hadda fiiri Spain oo kale Barcelona, Madrid uma waaweyn kama aho. Al Nassr ninkan Ronaldo la soo dhiso mooyaane waa lagu weyn yahay. Siyaasadda oo suuqa iyo in nimanka kooxda maalgeliya hal qof dhinaca wada maalgeliya dowladda inay nimankaas u badan yihiin. Hadda fiir nimankan kana loo keenay Ronaldo wuxuu leeyahay hal Ciraaqa ay keenaysa miyaan Ronaldo koox ciidan Ciraaqa la soo qaadin oo kuwan raggaas loo keenayo micnaha. Marka Ronaldo waxay warku sheegayaan inuu iska bixi karo June 2026. Heshiiska Ronaldo waxaa ku jira mataqaanaa ee Sacuudiga Nasr inuu bixi karo June tan soo socota 2026. Marka Ronaldo waxa uu aadi karaa America kooxiisa ama wuxuu aadi karaa Europe. Ronaldo wuxuu soo nooleyn karaa dagaalkii isaga Messi, Mareykan uu degi karaa, sababtoo birahan Mareykan kula laabta mujida. Maalin dhaweyd gabadhiisa haddana ku laabatay Mareykan kadib asaga markuu mar dhexda tagay halkaas oo Trump uu kula kulmay, Trump sawirkiisa halka ku dhegsaday. Gabadhana waxay saaxiib la noqotay Melania miyaa la yidhahdaa, xaaska Trump, oo maalin ay ka qayb galaysay documentarygeeda oo nolosheeda looga hadlayay. Marka adigu maxaa kaas aadana suurtagal weyn. Marka Ronaldo 2 sano sii saxay xagada inuu sii ciyaaray Nasr ahayd, laakiin hadda uu dagaal iyo buuq buuq bilaabayaa. Nin buuq buuq hadda ka hor World Cup ku weysay ma iska dhaaftid fafardhis. Hadda ka hor markuu Man United oo uu buuq buuqan oo kale uu geliyey, waraysi uu bixiyey, World Cup baa la aaday, frustration iyo buuq la odagu ka raacay. Hadda Nasr shalay isagoo qaata half million maalintii ayuu wuxuu yidhi idima ciyaaray. Kooxdii la'aantiisa ee badaysay, Mane ayaa u dhaliyay goolka guusha. Marka odagu waxaa leeyahay heshiiska wuxuu u ogolaanaya xataa Januarydan in uu bixi karayo. Marka Hilaal waa kaa soo bandhigtay warku waa xalay wuxuu taagnaa wax walba waa gabagabo, laakiin saaka waa xaqiiq. Kubadda cagta Yurub haddaan u laabanno, sixidii ugu weynaa suuqa laga sameeyey xal horta suuqyada waxaa ka wareegay George oo ku biiray Everton, Disasi oo isna ku biiray West Ham, labaduba waa amaah. Cheket ma la yihahdaa Liverpool ya Chekey waa xaqiijisay Liverpool. Wuxuu u saxay heshiis ilaa iyo 2031. Wuxuu u imaanayaa July buu u imaanayaa, seasonka soo socda u imaanayaa. Heshiisaas waa heshiis suuqa ka dhacay. Marka waxaa la isbarbardhigay, waxaa la isweydiiyey waa kuwii saxiixdii ugu weynaa ee suuqa laga sameeyey January ya Semenyo, Larsen, Johnson, Gallagher, Ryan, Bob, Guehi, Abraham waa saxiixdii ugu weynaa ay Ingiriiska sameeyeen weeyaan ee January. Laakiin saxiixda ugu weynaa shanta horyaal ugu weyn Yurub laga sameeyey waxaa kamid ah Semenyo, Chekey ninka la leeyahay, Larsen ninka la leeyahay, Paqueta oo markaas ugu dambeey lagu eedeynaya markuu halkaas tagay gool muhiim inuu khasaariyey, Gallagher, Lookman, Luko, Bob iyo nin la yihahdo Meite. Intaa waa saxiixdii ugu weynaa. Arrimaha kale iibsiga waxaa ugu weyn Pep Guardiola waxay dad badani qiyaasayaan inuu Manchester City ka tegi doono. Cityna waxay bilowday xagga soo socda bilowgiisa. Markuu seasonkan dhamaysto Pep uu isdhiibi doonaa. Pep kolobaasan dhexdaas wuxuu yiri mataqaanaa energy waa beelay macnaha energy iga dhamaaday macnaha. Markuu Liverpool ka tago wuxuu yiri mataqaanaa nin energy ma hayo Bruno intaan kadib waa frustration garoobayno. Waqtigiisii Liverpool aad buu dhisnayd, haddana City ka qaadi jirto Realka. Ninkaana adiga waxaa maqli jiray nin walbo iswaabale waabiyaa helaa, nin midna meel ugu soo baxaa. Klopp ninkaana meel ugu soo bixi jiray soo maha. Ninkaan hadda Arteta Ilaah ku xariiriyey iyo Slot. Marka Pep inuu energy beeliyu dareemaya. Man City waxay bilowday inay plan B samaysato ninka ay Pep ku bedeli lahaayeen. Marka hadda ka hor markii Pep la weydiin la war ninka energy-ga ka dhamaaday, adiga energy-ga ka war. Markuu Klopp waxa wuxuu mataqaanaa energy wuxuu kaa dhamaanayaa wuri mataqaanaa markaadan ciyaaruhu badinayn, laakiin markaad koob ku guuleysanayso ood ciyaaruhu badinayso yani ma isdhehaysi buu leeyahay macnaha yani ka tag kooxdu. Laakiin Pep hadda wuxuu dareemayaa xaalad inuusan sii socon karin, natiijadu isma bedelayso, ciyaaryahan waa soo wadaale, wax isbedelaya ma laha. Pep wuxuu yidhi maalintan dareema anigu waa iska baxayaaba. Cityna way ka baaragtay runtii. Isaga wuxuu yidhi mataqaanaa hal subaxaan soo kici doono waxaan idin dhihi doonaa nin maba jiidi kara kooxdan, waa isdhiibay. Markaas wuxuu yidhi sii diyaarsada bedelkiina, si cad buu yidhi warbaahinta hortooda. Saacudin waxaa laga hadlayay marka ninkan heshiiskiisa ugu harsan tahay 18-ka bilood inuu bixi kara dhamaadka seasonkan. Marka City waxa ay sii sameynayaan tababarayaasha isaga bedelaya bay goor la sii xiriirayaan. Saddex tababare ay listiga ugu jira waa Enzo Maresca, waa 45 sano jir, Chelsea macalinkeedii soo ahaa laga casilay, Man City hore ula soo shaqeeyey, academigooda la shaqeeyey Pep Guardiola, waa nin aad u garanaya City. Xataa Juventus buu City kan la hadlay asagoo musharaxiinta ku jira City hadduu Pep ka baxo inuu bedelo. Alonso ku jira, waa 44 sano jir, Madrid macalin usoo ahaa, lagu casilay 34 kulan lagu casilay, waa macalimiintii ugu 50 kulan xataa, 50 kulan xataa taariikhda la gaarsiinin Madrid soo mar weeyaan.
Qarniga kan weeyaan. Kastoo xataa uu shaqadiisii lumiyey, still koox weyn baa doondoonaya. City baa ku jirta oo xiiseynaysa. Fabregas waa ninka Pep Guardiola uu tababar ugu soo ahaa Barcelona, aad buu shaqo fiican ugu hayaa. Coma waa ragga lala xirinaya ayuu ku jiraa Pep Guardiola markuu baxo City. Vincent Kompany waa waxaan suurtagal ahayn. Muja ma doonaysa ninkan, laakiin listigu wuu jiraa. Alcamuum, City lix dhibcood ay ka dambeysaa Arsenal. Bareejo bay todobaadkan la gashay Tottenham iyagoo laba gool ku hormaray. Xagga lasoo dhaaf saddexaad ay ku dhamaysteen. Taageerayaashu waxay dareemayaan Pep Guardiola in waqtigiisa uu kooxda uu soo dhamaanayo. Yacni kubadda cagta adduunka ka jirta mataqaana Pep Guardiola legend waaye, macnaha maxaa wax looga sheegaa iyo maxaa macnaha muxuu u tagaa camal. Kubadda cagta saas uma shaqeyso. Qofka bini aadamka dhuunaya kubadda cagta hunguri leed sii qaadaysa. Adiga sanadka koob qaad, sanadka wixii koob lee rabtaa macnaha. Marka ma jirto wax legend la yirahday. Dacad odag waa daalay, ciyaartoy ma yar odaga jawaan uu soo urursaday, waxna ma haye odaga, wax ma hayo Pep Guardiola. Marka ma dhihin waan baxayaa ilaa hadda, laakiin City waxay is leedahay oo markasta uu bixi karaaye, sii diyaarsada bedelkiisa. Marka raggaa waa bedelkiisa wey runtii oo taasu waata. Waa ninka toddobaadkan iska celin waayey Tottenham oo dadka dhan ka dhaawacnaayeen. Bal fiiri xali suuq markuu xirmayay, waa xanaaqay ciyaaryahanka Cristian Romero, difaaca ugu ciyaaray Spurs. Wuu xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay way ciyaartooy aanu la soo gadayn buur suuqina xirmayo. Keli wuxuu yidhi ciyaartii Man City 11 ciyaaryahan bisaan aanu haysanay, inta kale way dhaawacnaayeen. Taas wuxuu cambaareeyey, weerar ku qaaday maamulka kooxda. Uu yidhi kooxda miyaanan la dhisayn? Kooxda way dhaawacan tahay, wax keed nooma hay. Man City wuxuu yidhi keed kulama ciyaarin xitaa, 11 bisaan haysan titular. Fiiri kooxdaas 11 kale garoonka ugu jirtay ayay Man City ka badi weysay. Niman saas u qaylinaayo iyo City ka badi weysay, ka war. Macnaa abaar iyo arabka ku dhahay ma iska celin karaan, saas waa. Tottenham waa ka xalay ciyaaryahankeeda markuu suuqa xirmay indhaha kusii qabanaya qayliyey. Wuxuu yidhi waay aan ciyaartoyna la soo gadayn City, 11 qof baan kula dagaalanay yuri, macnaha wax kale maanu joogin. Alcumuum City iyo Premier League meel bay ka maraysaa. Rodri Sacuud wuxuu yidhi annaga horyaalka inaan qaadna lalama rabo, oo waxaa lala rabaa Arsenal inay qaado, cayaaru inaan badina lama rabo, waana lagu adkeeyaa. War wuxuu yidhi tanu cadaalad ma aha, garsoorku cadaalad ma aha. Wuxuu sheegay hal ciyaar waa lagu qaadan karaa qofku, laakiin hal ciyaar, laba ciyaar, saddex ciyaar, afar ciyaar xiriir ah wax macquul maahan wuri. Inagu aad baan lagu jiifaa wuri. Samanio imi maalin ku dabaaldegay Tottenham rag uu diiday moogtahay, oo City ayuu doortay kooxihii kale. Waatuu ku shiishgareeyey aamuso uu ku yiri taageerayaasha, inkastoo qosol u dambeeyay qolyaha kale maadaama City ku dhageen. Kooxda City wuxuu siinay kanu shan gool kulug lahaanshaha, afar ay caadi tahay dhalis. Midda kalena weli dabaaldegu yaana kaasii horumarin. Manchester markaad la ciyaarayso, markaad gool ka dhaliso, yes ha dhihin, hoos la yes ka dheh. Maxaa yeelay Man United weeyaan ayaantan, waa kooxda ayaantan ugu shidan be. War ayaantan madax degsi haddii la yirahdo Man United buu yaalaa. Sawirkan wuxuu ku caddaynayaa goor ha dabaaldegin, waa Manchester United oo kugu darayaan gool kale. Mourinho yes yiri, waca loogu sii 87 daqiiqo garaacay cunugaas oo Fulham 91 dabaaldeg tutu wejigiisaasaa loo bedelay. Marka Man United markaad la ciyaarayso ha isku hor dabaaldegin, haddii kale waa lagaa waraabinayaa. Fulham waatay boggeeda kusoo qoreen yaa ninka qoraalka ugu haya meesha webka jooga iyo qeybaha kale social media, wuxuu kusoo qoray ma rumaysan karaya camal xilliga goolka dhaliyeeno. Kadib markuu saas u dabaaldegay haddana si waxba yar waxba kama dambeyn ya wuxuu kusoo qoray goal Sesko, waa macnaha energyga ka dhamaaday, yacni Seska naga dhaliya camal. Waana United weli wada tirikoorka inaan weligeed garoonkooda looga badin Premier League markay qaybta koowaad gool ku hormaraan. Ha ka shakin United oo qaybta koowaad gool ku hogaamiso, marna Old Trafford loogama badin. 26 bareejo, 304 guul, no guul daro, waana 330 ciyaarood. Midda kale goolhayaan waa fadhiyaa Simons leeyahay waraakan waa khatareeda. Fiiri 18kii ciyaar ugu horeeyey Onana waxaa guuldaro soo gaartay sideed jeer, halka kanuu 18kii ciyaar ugu horeeyey United keliya laba guuldaro ay soo gaartaybe. Waya war wiilku waa fadhiyaa. Sacuudi xataa waxaan arkayay isagoo shaar cadaystay oo magaalada isu raaceen. Markaad badinayso ciyaaru waa kaa saaxiibo dhow xitaa waxay noqdeen goolhayaal leeyahay runtii Yoro iyo Gardi iyo isagaan saaxiibo dhow bay noqdeen, magaaladay u shaar cadaysteen. Markay guul timaado waxa weeyaan waa saasaa magaalka loo galaa. Ciddii marka shaar cadaysay bilaabeen xataa magaalka kaaga horeeyaan. United Allah waa looma noolaan karo hadday macnaha ay beriyi soo kacaan saas u shaar cadaysanayaan. So dadka taageerta Soomaalida maqaayadaha iyo meelaha iyo bibitooyinka kaga hormarayaan ayagoo soo shaar cadaysanaya, ay ku leeyihiin hey geedkaas halkaas noo dhiga kuleeyihin, horyaalka halkaas noo dhiga nagu tiri. Waa faana, waa lagu yaqaanaa, ma loo noolaan karaan ku yiri. Waa kaa shaar cadaysay bilaabeen. Bal ka war hadda adduunka aad lagu soo laabtay. Alcamuum Lemones rigooraa laga dhaliyay, laakiin waxaa khiyaanay Jimenez. Ninkan Jimenez wuxuu kamid yahay taariikhda absolutely Ragga penalty takerka ugu fiican historiga ee intay qaateen intaba wada dhaliyay. Jimenez 12 penalty uu qaatay, 12 ugu dhaliyay. Yaya Toure 11 qaatay, 11 ugu dhaliyay. Berbatov min Ruben Neves iyo Wood waa ragga intay qaateen intaba dhaliyay weeyaan. Fernandes baa indhaha lagu hayaa, 12 caawin already maraya, 9 caawin hadduu ku daro rikoorkii Thierry Henry iyo wuxuu gaarayaa iyo De Bruyne 21 caawin season in Premier League laga sameeyo, 14 ciyaar buu haystaa. Waliba ninkan wuxuu qayb ka yahay ciyaaryahanada ugu caawinta badan shanta rogan Euro season. Olise ugu caawin badan oo 15 caawin sameeyey, Fernandes 12 caawin, Lamine 8, Di Marcao 8. Waraa dambeed bidix waxaasa lagaa dhaha ka war. Ka Inter waade 8 caawin uu sii maraa ka war. Sas uu yeelaad ninkaas adigaas odaas balaayo waa taas waa taa. Wuxuu hadda la qorsheynayaa in qad dhexe culus ay soo gadan doonaan ee bisha May seasonka soo socda. Hal qad dhexe weyn baa ay soo gadanayaan. Casemiro ayaa kooxda ka tegaya xaggaa soo socda. Jamie Carragher toddobaadkan uu qiray hadal waxaa jiray Jamie Carragher uu Casemiro ku yiri 2024-tii, wuxuu yiri: "Waryahay Casemiro, kubadda cagta isaga tag intiisa kubadda kaa tegin adiguba." Toddobaadkan waa la weydiiyey ka war Casemiro oo inta ujeeda dadka caawinayo goolka oo dhalinayo gool, maxaa ma aad wili hadalkaa ku taagan tahay? Mayuu yiri no. Taas hadda waxa weeyaan hadda cadaalad weeyaan burinaan yidhaahdo Casemiro kubadda cagta mayn ka tegin bur, weli kubadda wuu hayaa buri. Macnaha ma qofka inuu khirtaa la rabo meesha inuu ku dhignaada lama rabe. Marka ninka wuu khirtay, wuxuu yidhi: "Waar Casemiro waa kaa leexday, nabadgelyo."